Anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya. Oo uga dir lambarkiisa, 10,000 buu geli. Abtiyaalow, abtiyaalow.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxamed Jabuutaawi Caraale waa ganacsade ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waa ganacsade da'yar oo naf iyo maalba hiilka reer Khaatumo u huray. Haddaad ogaan lahayd wakhtiyadii adkaa ee Laascaanood la soo maray, Maxamed Jabuutaawi Caraale ayaa samata bixiyey magaalada Laascaanood. Kumanaan iyo kumanaan qoys ayuu isagu biilka siiyaa, quutal daruurigana ku quudiyaa. Kumanaan masaakiin ah, kumanaan aanan lacag heli karin ayuu quudka siiyaa Maxamed Jabuutaawi Caraale. Wakhtigii halgankana waad ogeydeen ee waxa uu ahaa hormuudka halganka ayuu ahaa. Hadh iyo habeen hub buu soo gadayey, hadh iyo habeen dadka ayuu dhiirigelinayey. Wiilkiisii curad ayaa xataa ku geeriyooday madhaafiicdii ay kooxda goonigosadka argagixisada Somaliland ay soo tuurayeen. Maxamed Jabuutaawi Caraale sharaf iyo karaamaan u haya, anu kolley si gaaraan u aqaanaa ilmo Jabuutaawi. Marka waxaan leenahay in adeer kugu maalay, ganacsade waxaa tahay Ilaahay xoolihiisa u barakeeyey. Haddana qof kastoo ganacsadaha ogsoosanow, sadaqadu wax ma naaqusisee, wax ayay ku tartaa xoolahaaga. Geylamayaashii gobolka u soo halgamay, Aarsade Cabdimudalib Axmed Maxamed Jaamac oo u naafoobay gobolka Sool isaga oo la dagaalamaya kooxda jamhadda goonigosadka argagixisada beelaha Isaaq, ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Waa la marti sooray, hiil iyo hooba waa la siiyey. Waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisii wasiirada. Sida oo kale waxaa qasrigiisa khaaska ku qaabilay xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Cabdisalaan iyo dhaqankii oo guuraya. Beelweynta Bahara Same ama Maxamed Garaad iyo Jaamac Siyaad ayaa u gooyey. Waxay sooryo qof bili'aadana uu ku qanco ayay u gooyeen. Laa ilaaha ila Allah. Bahara Same walle iyo bille waxay u gooyeen Cabdimudalib Aarsade Axmed Maxamuud Jaamac iyo kuwo kaloo fara badan. Waa loo gooyey, wax allaala waxay rabaan waa la siiyey oo gacantaa laga saaray. Yaa usii harsan mataqaanaa? Jaamac Siyaad iyo Bahar Same hadday sooryo siiyeen, reer Hawdkii baa harsan, Axmed Garaad, Axmed Garaad fara badana harsan, Hagar baa harsan, Caligeri baa harsan, weliba reerkii Hawiye ee gobta ahaa Fiqishini baa harsan, nimankii Cayr badane Cayr baa u harsan. Suldaan Mustafa Awseed banaanku taagan yahay. Annaha lay soo gudbiya, markayga martida qaybteedaan ka qaadanaya. Xalay xalfad weyn ayaa loo qabtay geelamayaasha, hoteelka Jabuutaawi ayaana loogu qabtay. Xaajigii waa soo istaagay. Maxaa ku taqaanay horta Maxamed Jabuutaawi? Horta maxaa ku taqaanay Maxamed Jabuutaawi? Waa ninka keliya hadduu soo kaco shacabku ay iska jecel yihiin, reer SSC oo dhan aad bay u taageeraan. Maxamed Jabuutaawi Caraalo intuu soo kacay, intuu meesha ka khudbadaynayay u yeedhay Axmed Maxamed Jaamac buu ku dhahay: "Anigu maanta naftaadaad ii hurtay, inaad dhimatay ahayd, laakiin taadii bayna noqon. Laakiin Axmed Maxamed Jaamacow, intaad nooshahay laabta ka ogsooni. Tan kale, $10,000 baan hadda gacanta kaa saar." Ho ho ho, $10,000 buu siiyey Maxamed Jabuutaawi. Maxaad ku taqaanaa? Geesinimo, dulqaad, deeqsinimo xadka goosatay. Waa shaksiga keliya ee Dhulbahante ee maanta la leeyahay haddaad u tagtid agtiisa, walle iyo bille inaadan ku baahan doonin. Sababtu waxa ay tahay waa nin og waxaad gudid iyo waxaad gashid. Geylamayaashii soo dagaalamay oo naftooda noo huray maanta kulligood waa wada taajireen, fakhrigay tuureen. Tan kale sii jirta aynii sheegay, 11-ka wiilba 11 gabdhood oo Dhulbahantaa baa lagu diray. Cabdimudalib inkastuu gabadh Nuur Axmeda qabay, mid kale haddana loogu daray. Guri iyo hantina waa la siiyey. Gabadh, guri, hanti, shaqo baa la isugu daray. Waxaa la dhahay qofka bini'aadankaa ee naftaa wax ugu qaalisana naftiisa kuu bixinaya, maanta maxaad ugu abaalgudi? Abaalgud, abaal baa la dhahay. Abaal rag iyo geel baa guda. Geeluna maalin aad u baahan tahay baad gadanaysaa oo dabcan aad munaafacsanaysaa, laakiin ragguna nin gala abaal waa badan yahay, laakiin rag guda way yar yihiin. Dhulbahante abaalkay u galeen askartaas halkaa yimi ee ahaa.
Beelweynta Ciise Maxamuud Ciise Dhuux sharaf iyo karaamo walle iyo bilay waa u gudeen. Genaraal Aarsade isaga warkiisa daabadee. Cabdimudalib ninkii keenay hiil harti baan anugu ciidan beeleedka beesha Ciise Maxamuud dana inaba caadi maa. War raggani waxay wixii micnaha nin u dagaalamay maamulka SSC oo xabsi 2 sano ugu jiray oo maanta midhuhu isagu beeray guranaya weeye. Raggani midhahay beereen bay hadda guranayaan. Xaajigaa kugu wareejinaya, xaajiga horta, xaajigaa kugu wareejinaya, xaajiga horta imtixaan weeye.
Tari maaye, horta 10,000 baan siinaya oo haddeer kuu diraya. Uga dir lambarkiisa, 10,000 kun buu geli. Abtiyaalo, abtiyaalo, anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan siinaya oo haddeer kuu diraya. Uga dir lambarkiisa, 10,000 kun buu geli. Abtiyaalo, abtiyaalo.
Xaajigu horta waa imtixaan, waana kaftanyahan. $10,000 buu muddo yaroo kooban ku dhahay, "Abti qabso, anu wax weyn kuma siinaye, abti iga qabo, iga qabo, iga qabo, waa igu culus tahaye." Xaaji Maxamed Jabuutaawi Caraale, Ilaahay horta maalkaa kuu barakeeyo, Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, Ilaahayna xajka ah kaa aqbalo. Si fiican baan ku aqaanaa, waxaa tahay ninka keliya ee Dhulbahante ugu gobaysan uguna deeqsisan. Taasi markhaati anigaa ka ah iyo dhammaan shacabka reer SSC. Waad og tahay dadka reer SSC sida aad wax u siisid, cid bili aadanoo maanta wax u siin karta male. War anu ina Jabuutaawi wallahi waa wataa. Madaxweyne dhaba in laga dhigaaba fiicanba, madaxweyne loo baahan yahay in laga dhiga weeye, madaxweyne loo baahan yahay waa in laga dhiga. Madaxweyne Maxamed Jabuutaawi Caraale, in adeer gobgob dhashay baa tahay, ilmo xalaal baa tahay, waxaa tahay ragga Sool halgamayaasha dhabta ka ah, ragga Sool. Ilaahay Allah u naxariisto, Allah yaa raxma raaximiin, Xaskul Axmed Saalax kula mid buu ahaa, halyey buu ahaa, nafta iyo dhiiggay dhuuxaba waa noo shubay. Ilaahay u naxariisto, si fiican baan u aqaanay Xaskul Axmed Saalaxna, lagama tegi karo, halgamaa buu ahaa. Adeerkay Afgaab Xirsi Cartanboos waa ninkii keenay Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa, Ilaahay isna ha u naxariisto. Laakiin Maxamed Jabuutaawiyow, dadka reer SSC meel weyn baad uga taallaa, kulligoodna way ku jecel yihiin oo way kuu ducaynayaan, cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad qab bay kuu rajaynayaan. Xaajigu abtiyaha wuxuu dhahay, "Niyow inaad dhibatay ahayd, laakiin taaday noqon weyday. Niyow anigu wax weyn kuma siinayo, laakiin $10,000 waryaa soo qaba taleefonka, hadda ha laga diro, hadda ha laga diro." Marka kolley anigu waxaan oran lahaa Maxamed Jabuutaawi Caraale, ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay baa tahay, waxaana tahay haatufkii Dhulbahanta loo soo diray, haatufkii badbaadiyey reerkiisa. Nin waxaa tahay reer tolkii meel uga soo baxay hiil iyo hooba. Nin madaxweyne ma kaa dhignaa? Annagu annama kuu noqdaa ku-xigeen? Aga Kooshin Cali iyo Maxamuud Cali isku xiga meeshaas horay u socon lahay. Laakiin Maxamed Jabuutaawi Caraalow, laafta ka ogsooni, waxaad gudid, waxaad geshid, nin og baanahay. Qof kastoo reer SSC-na uu og yahay waxaad gudid iyo waxaad geshid iyo inaad tahay ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay oo dadkiisa iyo deegaankiisa jecel, waxna gashtay. Wiilkaagii curad baad ku weyday, iyadoo ay saa tahay ayaad haddana weli Laascaanood dhex joogtaa, oo weliba Laascaanoodoo nabad ah oo hadda meel kasta warshadiiba. Ilaahay horta hantidaa kuu barakeeyo, sadaqaduna wax kuma nusqaamee, waxbaa ku bata. Geylamayaashii Sool usoo halgamay midhihii ay iyagu beerteen maantaba way guranayaan. Marka waxaan leenahay geylamayaalow, kusoo dhowaada deegaankiinu. Dadkan iyo deegaankan adaa u dhashay, adaa iskale. Waxaad u dagaalamaysay iyaga oo maamul goboleeda maanta arag, Cabdimudalibow arag, Jenaraal Aarsadow arag, Axmed Maxamed Jaamacu arag, waxa aad u dhaawacmatay, xubnahaaga muhiimka aad ku weyday, maanta inay maamul goboleed tahay, in maamul goboleed ay tahay oo weliba doobinaya. Sida oo kale war farxad laynii waraa, madaxweynaha dowladda SSC Dr Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ballan qaaday inuu caafimaad dibadeed u dirayo halgamaa Axmed Maxamed Jaamac, dibaddana la geyn doono. Dabcan weliba waxaa usii hadhay, nimankani way joogayaan in muddaa. Suuryadii madaxweynaha u hadhay, kornayl, sarkaal, kulligood Ciidamada SSC bay ka tirsanaan doonaan. Waa niman dalka iyo deegaanka u leh, waa niman deegaanka u dhashay, waa niman la og yahay, waa niman waxay gudaan iyo waxay xidhaanba la ogyahay. Marka waxaan leenahay, laabta ka ogsooni, geylamayaalow, kusoo dhawaada gobolka.